Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuwa cajabin doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Xuska maalinta caalamiga ah ee saxaafadda adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
19 warfidyan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinka ay soo qabteen. Afar suxufi waa la garaacay, laba warbaahin waa la mamnuucay iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan.
Ergeyga Qaramada Midoobey oo ku booriyey ixtiraamka xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiya hubeysan ku dhex maray degmada Kaaraan.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo qadka taleefonka kula hadlay madaxa hay-adda caalamiga waa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in gurmad deg deg ah ay gaarsiin doonaan magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Puntland oo ka warbixisay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Odayaasha dhaqankii maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in xaalad bini'aadinimo oo halisa ay ka jirto degmadaasi.
Dadweynuhu dhinac walba uu ka kooban yahay. Wax maarata wixii lagu caawin jirayna hadda waxba kama joogaan. Dadku wuxuu taagan yahay inay xaaladiisu Ilaahay baa jooga, alxamdulilaahi. Roobaa day, laakiin roob hadduu ku doo xaad ku cuni waayo, xaad ku cunaysa ninku caawa haddii uusan wax haysan, roobku hadduu reeraha ka bato asigoobu halis u yahay inuu dilaba.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan israsaaseyn ka dhex bilaabatay labada Kuuriya iyo xiisad halkaasi ka taagan.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale galab wanaagsan. Intii aad maqasheen waa qodobada warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ugu door karoon. Markana kusoo dhawaada warkiio halkaasi ka faahfaahsan. Wadajir warka waxaa idinkugu waramaya Nuur Cabdiraxmaan Nuur iyo Safiya Cabdi Cabdulle. Isla Nuur ayaana soo saaray.
Aynu ku bilownay xuska maalinta caalamiga ah ee saxaafadda adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ah ayaa ka cabanaya dhibaatooyin ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira dilal, handadaad iyo xarig. Waxaa sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa eegaya wararkii ugu dambeeyey ee xuska maalintan saxaafadda iyo hadalka James Swan.
Maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda adduunka 3da Mey ayay maanta Muqdisho waxay saxafiyiinta ku qabteen kulan isu soo baxa oo ay ku codsanayeen in la dhooro madax banaanida saxaafadda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada u dooda saxafiyiinta iyo dalada warbaahineed. Cabdalla Axmed Muumin, gudoomiyaha SJS ee u dooda saxafiyiinta, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaalka murugsan ee haysta saxafiyiinta. Sidoo kale waxa uu sheegay in saxafiyiinta Soomaaliyeed handadaad iyo cabsigelin darteed ay dalka ugu baxeen.
Waxaan aad uga walaacsanahay handadaadaha, weerarrada iyo cagajuglaynta ka dhanka ah warfidiyeennada iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Sannadkii tegey 2019 wuxuu ahaa warbaahinta iyo warfidiyeenka wuxuu ahaa mid cabsi badan. Waxaa weerarro bartilmaameedsi ah lagu beegsaday 81 suxufi, 53 xabsiga ayaa loo taxaabay, laba suxufina waa la dilay, 12 suxufi kale ayaa dalka ka carartay cabsi ay ka qabaan handadaado loo jeedinaya darteed. In ka badan 15 goorna waxaa la sameeyey istortaag lagu sameeyey xarumaha warbaahinta iyo suxufiyiinta iyagoo soo tebinaya warar ay danaynaysa saxaafadda iyo bulshada. Toddoba xarun warbaahineed ayaa shir sharci darro ah loo xidhay oo mid ka mida weli ay xidhan tahay. Dhammaan qodobadaas aan soo sheegay waxay ka mid yihiin xadgudubyada ka dhanka xuquuqda dastuuriga ah oo ay ahayd in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo saxaafaddu ay ka mid tahay Ay xaq u yeeshaan.
Maxamed Ibraahim Maclimu, gudoomiyaha ururka isutaga saxafiyiinta ee FESOJ, waxa uu sheegay in sanadahan dambe uu hoos u dhacay xuriyatul qowlka. Waxa uu ku baaqay in la dhowro xuquuqda saxafiga.
Waa sida la sheegay ama halkan laga akhriyey, waxaa aad sare ugu kacay xariggii, cagajuglayntii, dhibaatayntii wariyaasha. Sidaa daraaddeed, annagoo midaysan waxaan muujinaynaa inaan ka xunnahay sida ummadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed u shaqaynaya ummadda, had iyo jeer loo dhibaataynayo iyadoo aan loo soo maraynin sifo sharci ah. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weyddiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weyddiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weyddiiso. Xaggee mareen?
Nasriin Maxamed Ibraahim oo ka mid ah saxafiyiinta gabdhaha ee dalka ka howlgasha ayaa sheegtay in saxafiyiinta ay ku adkaatay baaridda iyo soo bandhigidda warbixinada muhiimka ah. Arrintaasi ayay ku sababeysay in dowladda ay xiratay albaab walbo, saxafigii isku dayana uu la kulmayo handadaad.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku beddelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas-uul ah mikrofankii la hordhigaa wuxuu rabo ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaas maahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka mas-uuliyiinta waddanka maamulayso, saxaafadda waa xor. Dastuurka cutubkiisa labaad xuquuqda muwaadinku ka hadlayaa.
Munaasabadda maalinta xuriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu maanta ugu baaqay saxafiyiinta Soomaaliyeed in ay awood u yeeshaan in ay shaqadooda u gutaan si xur ah. Warbaahintu door muhiim ayay ku dhex leedahay bulshada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo soo tabinta jawiga siyaasadeed ilaa u hadalka iyo codsiinta dadka u nugul iyo kuwa la faquuqo. Waxay u baahan yihiin in ay awood u yeeshaan in ay howlahooda muhiimka u gutaan si ka madax bannaan rabshado, kadeed, xarig, cadaadin, cabsigelin iyo faafreebid, ayuu yidhi wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Baaqa caalamiga ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka oo Soomaaliya ay saxiixday ayaa dhigaya in xuriyadda hadalka ay tahay xuquuq aadane oo aasaasi ah.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa maleeshiya hubeysan ku dhex maray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dagaalka ayaa ka dhashay dhul ay isku haystaan labada ciidan ee dagaalamay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo weli labada ciidan ay ishor fadhiyaan, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo Mustaqbal la hadlay.
Hadow waxay wax ka dhaceen inta u dhexeyda, ii sheeg, degmada Hurwaa iyo degmada Kaaraan inta u dhexeyda ayay wax ka dhaceen, ma garan. Dagaalkaas oo ah dagaal lasku qabsaday dhul labada dhinac, labada degmo oo adiga labada ciidan labadaasay ka socdeen. Kulley dhimashaduna dhinacan Hurwaa laba nin ayaa ka dhimatay, ma garat.
Waa tahay, dadka dagaalamay ama ciidanka dagaalamay ma dowladda ka tirsan yihiin mase waa ciidan dowladda ka tirsan iyo maleeshiya hubeysan? Sidee xogta ku heshay?
Ciidanka kolley dariiska oo dowladda wateen labada dhinacba. Shacabna hal ayaa ka dhintay, labana waa dhaawac shacabka deegaanka oo Gumbaxoole, ma garat.
Waxa ugu weyn ee laisku haysto marka dagaalka sababay maxay tahay?
Dhul ayaa lasku qabsaday, dhul, ma garat. Meel waxaan joogaa hadda oo laamiya, marka codkaagu waa igu gaaban yahay. Dagaalkuna hadda kolley waa istaagay, labada dhinacuuna u dhexeeyey degmada Kaaraan iyo degmada Hurwaa, ma garat.
Waa tahay, hadda marka waa sidee xaalka meesha lagu dagaalamay?
Xaaladda hadda jawi waa kolley waa ishor fadhiyaan, laakiin wax xabada ma jiraan, ma garat.
Wuxuu ahaa mid ka mid a dadka ku dhaqan ama ku nool degmada Hiliwaa oo faahin naga siinayay dagaal ciidamo ka tirsan dowladda ku dhex maray inta u dhexeysa degmooyinka Karaan iyo degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa qadka teleefonka kula hadlay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa mas-uulkan ugu sarreeya hay-addan kala hadlay la dagaalanka COVID-19, waxaana uu ballan qaaday mas-uulkan WHO ugu sarreeya in Soomaaliya uu ka caawin doono dagaalka ay kula jiraan cudurka safmarka ah ee COVID. Mawliid Macalin Aadan ayaa eegaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey inuu qadka taleefonka ku wada hadleen isaga iyo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Madaxa hay-adda WHO Tedros Ghebreyesus ayaa dhankiisa weli ka hadleen Aan shaaca ka qaadin hadalka kasoo yeeray wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee looga hadlay wadahadalka dhex maray madax waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxa hay-adda WHO. Kheyre oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa daboolka kaga qaaday inay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Sidaa laga soo xigtay qoraalka Xasan Cali Kheyre ayaa madaxa WHO waxay kaga mahad celiyey ballanqaadkiisa ah inuu garab taagan yahay Soomaaliya si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay inuu uga warbixiyey madaxa WHO dadaalada Soomaaliya ay ugu jirto ka hortaga caabuqa iyo sida ugu fudud ee looga hortagi karo xanuunkan oo saameyn ku yeeshay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa xaqiijisay 671 kiis oo COVID-19 ah, 31 dhimasho ah iyo 34 qof oo kasoo bogsatay xanuunka, sida ku xusan warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhaliilay xukuumadda federaalk Soomaaliya qaabkay ula tacaalayso cudurka dilaaga ah ee COVID-19, waxa ayna sheegeen inay jiraan dad badan oo u geeriyooday xanuunka oo aan lagu xusin warbixinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dadaal ugu jirto sidai u xakameyn lahayd xanuunkan oo ku faafa gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale guddiyada fatahaadaha iyo guddiga ka hortaga faafitaanka COVID-19 waxa uu faray inay si wada jira ay u fuliyaan dadaalada loogula jiro ka hortaga daadadka iyo xanuunka COVID-19.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gurmad deg deg ah ay gaarsiin doonto magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Deegaankaasi waxaa ka taagan dhibaato ka dhalatay daadad ku fatahay magaaladaasi. Sidoo kale dowladda ayaa maanta diyaarad gurmad sida ka dejisay magaalada Kismaayo, sida ay warkan ku faahfaahinayso Samsam Maxamed Cali.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyey gurmad deg deg ah oo dowladda Soomaaliya ay gaarsiineyso deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ku fatahay ay sababeen xaalad bani-aadinimo oo aada u liidata. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu faray in guddiga qaran ee fatahaadaha ay si deg deg ah u howlgalaan si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan deegaanka Bacadweyn. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsideeyey dadka ku geeriyooday daadadka ku fatahay Bacadweyn. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan sidii loo caawin lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaaniyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19 ayaa maanta agab caafimaad geeyey magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Qalabka caafimaadda la geeyey Kismaayo waxa uu yahay mid loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus oo kiisas dhowr ah laga helay halkaasi. Wafdiga ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana qalabka caafimaad la geeyey isbitaallo gaar ah oo maamulka Jubbaland uu u diyaariyey in lagu karatiro dadka uu soo ritay COVID-19. Maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa horey loogu wareejiyey agab caafimaad oo ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in lagula tacaalo ka hortaga coronavirus.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal. Markana Puntland ayaa ka warbixisay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa shaaciyey in ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland shufto hubeysan, sida hadalka uu dhigay. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa ka warbixiyey dagaalkii xalay saqdii dhexe ka dhacay deegaanka Teegaara oo dhacay galbeedka magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolkaasi.
Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay inuu weerar xooggan uga yimid maleeshiyaad hubeysan oo burcad ah ama shifto ah, kuwaasi oo dagaal ku qaaday saldhigga ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in kooxdaasi oo isa soo abaabushay ay ka timid dhanka maamulka Galmudug, balse waxaa meesha ka saaray in Galmudug iyo qabaa'ilo aysan soo abaabulin maleeshiyaadka, sida uu hadalka u dhigay.
Galinkii dambe qolo is aruursatay oo shufto ah yaa xarun la yidhaahdo Teerrage oo ciidamo Puntland degan yihiin arbushtay. Dagaalka noocaasa arbush baa la yidhaahdaa, oo habeennimadii inta dhaca oo wax la tuurtuuro laga soo noqdo waxaa la yidhahdaa arbush baa la yidhaahdaa. Dagaalada habeenkii wuxuu ka mid yahay. Xeraday tageen aageeda waa rasaaseeyeen, iyagana waa la rasaaseeyey, way ka soo noqdeen. Nin baa ku dhintay halkaa dhinaca Puntlandna, qoladii dagaalka soo qaadayna iyagana nin baa ka dhintay baa igu maqaal ah, walowba aanan mas-uuliyiintii aanan teleefonka isku helin ilaa xalay. Markaan ku leeyahay waa shufto, shufto waxaa la yidhaahdaa tiim is uruursaday oo aan cidna ka amar qaadan. Qoladanu qola hadda Galmudug abaabushayna ma ahayn, qola aan isleenahay beel baa abaabushayna ma ahayn. Waxaanu isleenahay bele kala abaabulatay oo ugu talagashay inay nabadda carqaladeeyaan, laakiin iyaga looga dhigay rabshad dhowr bilood ka hor dhacday inay aarsi ka sameeyaan brograam ah looga dhigay iyaga, oo ay isxakamaysay beeshii arrintaasu ay ku dhacday, oo ay shirar aan ka yeelanay, oo ay maraysa in laga xaajaysto. Arrin u eg bay iyagu arrinta ka dhigayeen, laakiin waxay ahaayeen wax bala abaabultay oo shufto ah oo amniga inay waxu dhimaan damcay.
Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi, iyadoona haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Inta badan maleeshiyaadka ku wada sugan gobolka Mudug ayaa ku dagaalama qaybo ka mid ah gobolkaasi, iyadoo khasaaraha ugu badan uu ku soo gaaro rayidka.
Odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xaalad bini-aadanimo oo halisa ay ka jirto degmadaas. Odayaasha iyo maamulka degmada ayaa sheegay in dhibaato ba'an ay ka jirto degmadaasi iyo deegaanada hoostaga, sida uu warkaani Beledweyn kaga soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Maxaas iyo maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Maxaas ayaa kulan ay ku yeesheen degmadaasi waxay ugu wada hadleen sida loo caawin karo dadka ku dhibaataysan degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo Hirshabelle inay wax loo qabto dadka ku dhibaataysan degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee hoostaga oo dad badan oo dhibaataysan ay ku nool yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Maxaas oo ka hadlay.
Waxaan codsanaynaa marka gargaar dhinac walba ka kooban oo marka ka bilowda oo gadaal u gaara dowladda federaalka. Waxaan la doonaynaa degmadaas sida codsigaasaan nahay dowladdan u sheegaynaa baahida dadweynuhu dhinac walba uu ka kooban yahay. Wax maarata wixii lagu caawi jirayna hadda waxba kama joogaan. Dadku wuxuu taagan yahay inay xaaladiisu ilaahay baa jooga, alxamdulilaahi roobaa day, laakiin roob hadduu ku doo xaad ku cuni waayo, xaad ku cunaysa ninku caawa haddii uusan wax haysan, roobku hadduu reeraha ka bato asigoobu halis u yahay inuu dilaba. Marka waxaan codsanaynaa oo warkayga ku soo kaabina in degmadaas lala soo gaaro gargaar dhinac walba ka kooban, hay-adaha caalamiga, kuwa lookalka, kulli ayagana waxaan ka codsanaynaa waxyaabihii degmada uga baratay inay la soo gaaraan.
Walaalaheennagu dalkan adinkaa iskale, hay-adaha haddaad tihiin ka soo gaara. Hal hay-adoo ka shaqaysaa ma jirto. Sida loo sheegay, intaasoo baaxadayna degmadaanu leedahay, intaasoo baaxada ay leedahay, waxaad maanta ku hallaynaysiin oo aad ku ogtiinna ma jiraan. Hay-adaha intaasaan leeyahay. Gobolka dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay idin laftirkeeda, degmadan waxay ka mid tahay degmadaha ay xukumaan, degmadaad xukuntiin ayay ka mid tahay. Waxaan idin leeyahay ka soo gaara, waa dalkiinni iyo dadkiinnii.
Maciishadiina siday u kacday, marka sicir bararkaas waa jiraa. Dadkii masaakiinta ah oo wax yar wax ku heli jiray haddaan siday wax ku helaan waa adag. Marka waxaan leenahay dadka masaakiinta ah laga soo gaaro. Marka insha Allahu tacaala degmada waxqabadkeeda oo macnaha wax loo qabanayo, meeshan waxaa joogi jiray hay'ad Meris la yidhaah iyo Relief iyo Wardi iyo WFP.
Iyo Seef, intii oo dhan hadda mid shaqayda ma jirto. Ha, xilligii horeete adiga haafka bariiska ah waxaa la gadan jiray 13, 14, haddana waa 18, 19. Haafka sokorta ah waxaa la gadan jiray 15, 14, haddana waa 19, 20. Burka oo kaleete 11, burka oo kaleete haafka waxaa la gadan jiray 10 ilaa 11, haddana waa 17, 18. Marka maciishada intaasaa ku siyaaday, intaasna dadka ma wada awoodaan inay wax wada iibsadaan.
Waa adag tahay xaaladdu. Kolleyna wixii Ilaahay uun ugu talagalay u heli doonaan. Dad waxaa jira run ahaantii loo yaboohiyo oo semberi iyadoo inta la dhaamo loogu dhex noqon jiray magaalada iyo wixii islaama wixii. Marka dadkii laftiisii waa arrintii waa ku yar adkaatay. Wax allaaliya wixii dadkaas islaamka wax u geli kara waxaan ka codsanaynaa oo ama dhow ama dheer inay u gurmadaan, inay u soo gurmadaan, wax u qabtaan xagga caafimaadka, maaragtay, xataa Ilaahay idinkiisa cuntada.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo dhankiisa ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in amniga degmadaas uu yahay mid laysku hadlayn karo.
Baahida jirta waa isla aragnay, waa isla ognahay. Meeshaan wakhtiyadii dambeeto hadda igu dambaysa anigoo hadda madaxda ka ahay, hay'adaha ka shaqay jiray oo wax soo gaarsii jiray, inkastay baahidii dabooli, baahida meesha deegaanada ka jirta ayna daboolin, haddana ayagiyaa dib u laabtaba. Waxaan ballan qaadayaa meeshaan horta marka hore hadda waxaa ka jira amni laysku halay. Ciidamada Amasoona jooga, ciidamada dowladda federaalka jooga, kuwa Hirshabeellaa jooga. Waa amni, amni darre loogama tegin meesha. Haddana amni darre ka dhici mayso hadduu Allahu yiraa. Arrintaas amniga waa xoojinaya, waa se laabalaaba hadduu Allahu yiraa. Amniga waa damaanad qaadaya inayna waxba ka dhicin. Cid kastoo timaada oo wax ka qabanaysa waa soo dhaweynayna hadduu Allahu yiraa, ka maamul ahaan amba hay'ad loo kala ha noqoto amba NGO ha noqoto, cid kastoo wax noo wadda waa soo dhaweynayna.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan warka galab ee raadiyaha Mustaqbal waa naga inta.